Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelan doono guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo markaasi haweenka u qaabilsan ama guddoomiye u ah. Markaasi ayada ayaan arrimo badan ku wareysan doonaa, maadaama shalay la xusayay 8-da Maarso, maalinta haweenka Soomaaliyeed, oo loo asteeyey sanad walba inay u dabaaldegaan haweenka. Caqabado iyo arrimo badan oo lagu soo bandhigaa oo haweenka keliya ku saabsan. Bal aan soo dhaweeyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. Maamo, soo dhawow. Marka xigtana waxaad ka warbixisay 8-da Maarso, maalinta haweenka Soomaaliyeed, adiga maadaamaad guddoomiye u tahay ururka haweenka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga ee Bulsho, oo ah TV derisna nala ah, had iyo jeerna nagala howlgala howlaha wacyigelinta ee haweenka iyo bulshada. Mahadcelinta kadib, waxaan rabaa dhammaan inaan halkan uga gudbiyo hambalyo haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyo raggooda oo adduunka dacladiisa ku nool, gaar ahaan dalka gudihiisa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, oo ah maalin bartilmaameed u ah halganka haweenweynaha adduunka, oo ay ku kulmaan haweenka adduunka iyagoo u dagaalamaya xuquuqdooda.
8-da Maarso, maalinta haweenka, markaan ka gudubno, adiga maadaama haweenka aada guddoomiye u tahay ee ururka haweenkana u qaabilsan tahay, caqabadahana dumarku aad dareemi karto ay wajahaan mar kasta, adigu maxaa kaaga baxay caqabadaha dumarka haysto? Maxaad kasoo bandhigi kartaa, aad shacabka la wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenka Soomaaliyeed runtii marka loo fiiriyo haweenweynaha adduunka, waxaa horyaalla caqabado fara badan oo la xiriira dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Waxa ay ku nool yihiin wadan ay colaado iyo iska soo horjeed iyo tafaraaruq iyo dagaal argagixiso ay ka jirto. Waxay wajaheen macluul iyo baahi iyo daranyo uga timiday dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, barakacanimada iyo iyaga oo aan haysan nolol xasiloon oo ay kusoo saartaan qutulyoonkooda. Waxay caqabada ka haystaan hadday caruur leedahay, sida caruurta ay u korin lahayd, oo wadankii ilmaha Soomaaliyeed kuma haystaan waxbarasho taama oo ay maalintii maaragtay ay gaaraan xilli dugsiyeedka ay hooyadu inta geyso iskuul public ah oo dowladdu qarashka ka bixinayso ay caruurteeda ay wax ku barto. Caqabad ayaa ka haysata. Sidoo kale lagama yaabo hooyada aan haysan lacag cunugeeda oo caawa uu hayo xanuun ama fever ama mataqaanaa xumad ay ku kacsan tahay, haddaysan lacag haynin in inta dhakhtar ay u geyso oo daawo la siiyo oo loo daaweeyo isagoo caafimaad qaba ay soo ceshato. Waa wax ku xiran iyadoon haysan cuntadiisii inay ka fikirto haddana caafimaadkiisii. Waa caqabad aada iyo aada u culus oo haweenka Soomaaliyeed haysata oo haweenka adduunka ay uga duwan yihiin. Waxaa kaloo caqabada in qoyskii uu kusoo baxsado oo ay agoon u bateen oo raggii ay ku leedeen dagaalada ama ay ku naafoobeen ama ayada laftigeedii maaragtay ay dhibaata kasoo gaartay ee caruurtii oo aabbahood dhintay ama la furay. Waayo dhaqanka Soomaalida mar hadday naagta ninku uu furo, caruurta wuxuu u yahay lama arko. Waagi horeyba saas ahaa jirtay, hadda way kasii xag jirtaa, sababtoo ah dhaqaale xumaaba iska haysa ninkii laftigiisiyo ilmihiisii iyo gurigiisii maba awoodi karo inuu kafaalo qaado. Ilaahay wuxuu marka ay la hoosgelaysaa ilmihii inay koriso. Taana waa caqabad kaleeto. Dowlad ay inta uga dacwooto hataa hadduu lacag haysto uga soo qaadaysana ma jirto, sharciba ma jiro. Sharci hadduu aabbuhu waajibkiisa gudan waayo, inta maxkamadda la geeyo ilmahaaga masruufkoodii keen la leeyahay ma jiro. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa haysata haweenka Soomaaliyeed. Haddana saasay tahay, waa dad Ilaahay yaqaana, waa dad islaan ah, waa hooyo oo waxay Ilaahay la kaashanaysaa sabirkaa iyo alla aqoonkaa, taasay kaga gudbaysaa maaragtay dhibaatada. Waxaa kaloo dhibaato ah oo caqabada markayba la tacaasho oo ay hoyaad ka tagto oo ay harsi ka tagto oo caruurta ay koriso oo ay gaarto inay dugsiyadii maaragtay si kastaba ha ku keentay ay kasoo bixiso lacagtii oo jaamacadda ay geliso, haddana cadowbaaba jidka u joogo, qaraxa u diyaar. Waa caqabad kale iyadana meeshay ka dhur sugaysa cunugeedii oo hana qaada, cunugeedii oo inta waxbarta ay ku faraxdo oo reerkii soo kaalmeeya. Caqabad waxaa u ah in ay ciidamaba joogaan u diyaara inay dadka dabar jaraan oo guushooduba ay tahay inay dhintaan ama ay wax dilaan. Waa caqabad kale oo aada u foolxun oo haysata haweenka Soomaaliyeed.
Caqabadaha haweenka Soomaalida haysta lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay idankii maalinba maalinay maaragtay isu soo dhiibaysay. Maanta waxaa noo muuqda iftiin, waxaa noo muuqda rajo. Inkasta oo nolosha haweenku ay runtii aada u hooseyso, intooda badan ay yihiin dad barakacyaalo, xataa hoy ay ilmaha la galaan aan haysanin, oo geedaha hoostooda iyo bacyaalo oo maaragtay aan xafidi karin noloshooda iyo nabadgelyadooda ay ku hoos nool yihiin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ah ayaan maaragtay leenahay, waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka gaarka ah ee caqabadaha ah ee haweenka Soomaaliyeed haysta in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo khayr iyo horumar, caruurtooda oo u sabata baxda, caafimaad iyo waxbarasho, horumar iyo dhaqaale, iyo inay gaaraan meesha ragga haweenka kale adduunka ay gaareen oo ay maaragtay kula tartamayaan adduun weynaha, oo marka la gaaro maalinta haweenka adduunkaba lasoo bandhigayo intaasoo waxqabada, intaasoo horumara, intaasoo technology ah, intaasoo jaamacadaha iyo mataqaanaa fakultooyinka kala duwan ka qalin jebisay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Taa Ilaahay waa na gaarsiin karaa.
Waaya. Maama, aan kaa dhexgala marka caqabadaha aad u fara badan yihiin dumarkay wajahaan munaasabadahan oo lagu soo bandhigaa 8 Maarso. Marka sanad walba maxaa looga gudbi laaya caqabadaha haysta dumarka?
Ma aha in laga gudbi laayahay, waa laga gudbayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ishu qaban karin horumarka aan samaynayno, maadaama burbur badan iyo dibudhac fara badan iyo dhibaato fara badan ay dalka Soomaaliya muddo dheer ay la soo diristay.
Waaya.
Intaaba waxaa lagu jiraa isbedelaa lagu jiraa, noloshu way isbedelaysaa. Inta aan dayrinayno oo aan dhibaato sheegayno, inteeda oo kale oo wanaaga ayaa dalka ka jira.
Waaya.
Waa dhibaatadii maaragtay Ilaahay ka badbaadiyey oo aan ku dhimanin, kuwa maaragtay ilmihii hooyooyinka ay soo koriyeen intay u aflixeen ay shaqo u heleen, kuwana intay aflixeen bay tahriib galeen oo nolol raadiyeen oo badda uga le'deen, ama magafa keliyaha kala baxay oo beerka kala baxay, oo iyadoon xoolana haysan caruurtiina mataqaanaa silac kaga tagtay oo silac kaga dhimatay. Intaa noloshu waa daalac naasir, waa wax maaragtay wanaaga iyo wax xumaan ah oo maaragtay haddana ishuwan oo ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haweenka intaa waxay ku soo jireen halgan, intaa waxay ku soo jireen dadaal. Midbaa waxay taagan tahay jidka, waxay karinaysaa shaahi, midbaa qudaar yar gadaysa, midbaa gadaysa basiin, midbaa calala gadaysa, midbaa waqiyad iyo mataqaanaa xoogaa maacuuna haysata, midbaa suuqa tegaysa oo kasoo xamaalaysa, midbaa guryaha tegaysa oo soo xaaqaysa, midbaa shaqaynaysa, midbaa ciidamada ku jirta, midbaa maaragtay jaamacadda ka baxaysa, midbaa noloshoodu waa maaragtay qolaba nooc gaar ah ayay ku nool yihiin. Ma jiro marka dibudhac wada haysta, laakiin waxaa badan dibudhacaa badan. Taana waxaa laga dhaxlayaa gurigan hadda quruxda badan ee meeshaan aan fadhino ee istuudiyaha ee TV-ga Bulsho. Haddii Ilaahay dhibaato naguma keenay maanta ay dunto, quruxdeedii waa dhammaanaysaa.
Waaya.
Markaa qaran dumay, dad ka soo dhex baxay oo dumarku ugu nugul yahay oo carruurta ugu nugushahay oo caadifadii iyo tiiraanyadii iyo dagaalkii sokeeyey iyo qaxii iyo barakicii maskaxdooda ay ka buuxdo, haddana intaas oo maaragtay dadaal iyo horumar iyo badbaadin iyo waxuqabasho ku jira, waxaa maaragtay halkaa aad ka garanaysaa dhibaatada jirtaa inay wanaaggeedii kalena uu dhinac socdo. Ee haweenkuna insha Allahu tacaala waa tiirka nolosha, waa bulshada udubdhexaadkeedii, waa gurigii lagu soo hoyanayay oo lagu soo hiranayay, waa meeshii ammaanka maaragtay ummaddu ay u soo aadaysay markii ay howlaheeda kala duwan ay ka timaado, cunugu ka yimaado dugsiga, hadduuna dugsi aadin xataa meeshii uu cayaarta u tegay ama uu maaragtay aado, uu markuu tago uu dib ugu soo noqonayo. Waa hilinka lagu soo hirto oo qof waliba uu rabo inuu noloshiisa meesha ugu dambaysa ilaa uu ka gaarayo inuu keligii wax qabsan karo.
Waaya, ururka haweenka marka haddaan su-aal ku weydiiyo, dad badan ba maskaxda waxaa ka dhex guuxaysa maalin dhoweed bilooyinkii lasoo dhaafay haweenka qaranka waxaa laga helay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka gobolka xarunta qarxi ka dhacayay, Allah u naxariista Injineer Yariisow, waxaa lagu tuhmayaa gabar inay isku qarxisay oo iyadana oo habeena. Marka shabaabku marka haweenka ma ku dhex milmaya marka ma la is dhihi karaa, maadaama idinku aad tiray gobolada dalka qaarkood ururka haweenka waa gaaraa laakiin ma soo bandhigi karaan afkaartooda?
Runtii marka loo kaco dalkan iyo dadkan cadaawa gashay.
Waa gartay.
Cadaawaduna waxay gashay guri, xafiis, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto.
Dadkuna waa wada dhashay, waana isdhalay. Ma jiro qof maaragtay keligii meel ka soo baxay, ma jiro. Marka hadday mujtamaca Soomaaliyeed ay dhibaata ku dhex jirto, haweenkana waa ku dhex jirta.
Waa gartay.
Hadduu mujtamaca Soomaaliyeed nadiif yahayna, haweenku waa nadiif. Marka haweenku waxay wax la qabaan meesha ay ku nool yihiin, ummadda ay la nool yihiin iyo qaabka noloshoodu ay tahay iyo waxa ka dhex jira ayay wax la qabaan. Sababtoo ah Shabaabka laftigiisa annagaa dhalnay, dhulka kama soo bixin, waa wiilasheennii, waa mataqaanaa wiilasheennii oo la maandooriyey oo la maskax dooriyey oo nalagu soo diray oo la yidhi inaad dhimataan oo aad maaragtay adduunka ka tagtaan ayaad idinkaga fiican inaad noolaataan ood injineer noqotaan ood dhakhtar noqotaan ood noqotaan, maxaan ku dhahaa, macallin oo aad noqotaan nin wax soo saara. Waxaa kaaga fiican inaad ka tagta adduunka wiil hooya dhashay oy soo korisay oy wax soo bartay oy soo barbaarisay ayaa saa laga soo dhaadhiciyey. Markaasuu rabaa inuu guulaysto oo dhinto, inuu guulaysto hooyadii dilo, inuu guulaysto walaalkii dilo. Wax maaragtay isqaadan karana ma aha. Marka jiradaasi waa jiro taalla dalkeenna, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna qulubtooda isu soo jeediyo, wixii dhibaato nagu wadana Ilaahay naga qabto, wixii carruurtayada maskax dooranayana asagaa ka weyne uu naga qabto. Asagaan u sheegnay, sababtoo ah waxaadan u jeedin oo kugu kaban oo iskool ku jira oo suuqa ku jira oo ku jira shaqada oo ku jira, maxaan ku idhahdaa, guriga oo meelba ku jira oo cudur ah ayaa ummadda Soomaaliyeed soo galay. Cudurkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka daweeyo, Allahana ka qaado, Ilaahayna quruxdeeda iyo wadajirkeeda Allaha tusiyo. Guul ma aha inuu qof ku barbaaro inuu naftiisana gooyo, nafta walaalkiina gooyo, ma aha guul. Diinta Islaamkuna raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha. Ay ka wada dhan tahay in arrintaas sidii layskaga ilaalin lahaa oo wax looga qaban lahaa laga wada shaqeeyo.
Waaya, xafiisyada marka haweenka markii la yidhaahdo aan usoo noqono, maadaama mawduuceena uu yahay haweenkaan diradda ku saarayn, in haweenka xafiisyada ay ku dhiban yihiin inay shaqo ka helaan oo lagu qasbayo inay jirkooda ku bedeshtaan oo dumar badan shaqo la'aan arrintaasi ay u dhaafeen. Marka maxaa?
Weligeed way jirtaa, weligeed way jirtaa. Adduunka horuu maray, gabdhaha waa la cabiidsadaa, waa la baadaa, waa la xumeeyaa. Waddankeennana annaga isagoo nabada oo sidan ka fiican ayaan kasoo shaqayn jirnay. Way jirtaa gabdhaha marka shaqo la siinaayo in laga hortago, in maaragtay la yidhaahdo haddaad rabto inaan shaqo ku siiyo ama ku dallacsiiyo waa inaad adiguna iskay siisaa. Waxaas waa xaaraam, waxaas waa dhaqan xumo, waxaas waa alle ka dheeri, waxaas ma aha gabdhaha Soomaalida in dheg jalaqu siiyaa. Gabadha Soomaaliyeed waxaa la rabaa, annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqanka gabdhaha lagu yaqaano waa inay leedahay karti, waa inay leedahay difaac, waa inay leedahay aqoon ay ku kala garan karto ka nacaska ah oo qurunka ah oo aan garanayn bini aadamnimada, oo gabadha markuu xil isagoo hayo ay soo mudato ku fikira inuu gabadha Soomaaliyeed faraxumeeyo. Kaasi mid jira ma aha, kaasi mid qaymala ma aha. Gabadhu waa inay marka ka fogaataa oo shaqada ay ku raadin ay ka raadinaysa meesha ay ka quusataa, ay ka sabartaa. Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa meel ka fiican, waxay helaysaa meel maaragtay ay ku nasato oo ay wax wanaagsan oo sharafa kala kulanto. Mana aha wax Soomaali ku kooban, laakiin hadda waxaa usii dheer Soomaalida markay burburtay. Markay burburtay waxaa yaraatay isla xisaabtankii. Gabadhii markay aragto wax dhibaato nafteeda ku ah, hadday sheegto waxaaba loogu bedelaya kow in laga siiyo oo la dilo ama waa loogu hanjabaya. Waayo sharci lagu kala waabto iyo aqoon lagu kala waabto iyo maaragtay alla ka cabsi lagu kala waabtaa loo baahan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way qabaan dhibkaas. Maxaan ku idhahdaa, wacyigelin badanna annaga waan ka samaynay gabdhaha, waanu maaragtay ka tababaraan u furnay, wacyigelinana u samaynay. Waxaan u sheegnay gabar kasta inay la soo gudboonaan karto in mid nacasa oo aan caqli lahayn oo aan mas-uul ahayn oo aan maaragtay garasho lahayn uu uga hormari karo xafiis. Hadday kaas la kulanto inaysan ka haybaysan, amarkiisana qaadan, ay af buuxa ku tiraahdo sharciga ayaan ku horgeynayaa, waxa aad ku kacdayna ma qarin doono, si mujtamaca aada ugu ceebowdo. Waxaaba laga yaabaa cunug ninkaas inuu leeyahay xaas, waxaa laga yaabaa carruur inuu leeyahay, inuusan maaragtay mujtamaca ayna ogeyn ceebtiisa. Marka in lasoo bandhigo oo loo sheego oo la yidhaahdo laguma aamini kara xafiis, mas-uulna ma noqon karo. Waxaa hubaal ah nin kasta oo shaqo haaya hadduusan akhlaaq ku haynin, sharciga ilaalinin, Ilaahay uusan ka baqin, dadka uu shaqada Ku cabiidsanaya ama leeyahay haddaadan waxaa qabanin shaqada kuma siinaayo, maaha shaqo isagu iska leeyahay. Saaqada Ilaahay baa kafaalo qaaday, qofku wuxuu helaa Ilaahay baa kafaalo qaaday, qofna ma waayi karo waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoro. Marka waxaa la rabaa inay gabdhuhu yeeshaan karti ay kaga hortagaan oo ay ku diidaan oo ay ku dhahaan maya. Waxaa hubaala gabadhaasu inayna waayeynin wixii ay diiday in sharafkeeda lagu baabi'iyo, inay heli doonto wax ka fiican oo ay birito ku shaqaysato, oo maaragta laga yaabo kii waxaa ku kacay ee maalintaa shaqada u diiday, sababtoo ah isagay diiday wixii uu rabay, biri waxaa laga yaabaa labadeeda lugood hoostooda inuu inta yimaado uu baryo iyadoo meel madax ka ah ama dhaqaalo haysata, uu yidhaahdo raalli iga noqon, ninkii waagiisaa ku yeelaan ahay, maanta waa kuu baahanahay, wax ila qabaa dhici karta, wayna dhacda. Sababtoo ah qofka nabsiga gala hadda nabsigu ma soo daaho. Waagi hore waxaa la dhihi jira nabsiga diinaa wada, laakiin hadda diyaaradaa wada. Qofku markuu qof dulmiyo daqiiqadii wuxuu arkayaa dulmkii oo laga jaray.
Waayahay maama, aad umahadsantaa. Way ku fahmeen ragga xafiisyada fadhiya iyo dumarka ku qasba in jirkoodu ay ku bedeshtaan shaqada.
Maasha Allah.
Waayahay, marka haddaan u nimaano horumarka haweenka ay gaareen ee wasaaradda aan iraade guddoomiyaha ururka aad u tahay adigu, maalin dhoweed waxaa wax geyseen ciidamo ayaad u geyseen xoolo iyo sidoo kale raashiin oo aad ku dhiirigelinaysaan in ay dalka difaacaan. Waxaa jirta marka beel ka mid ah beelaha dalka idinku dayday oo maanta geeyay Beled Xaawo ee ciidamo dhiirigelin u sameeyey. Bal taa haddaad adigu fikirkaaga ka hadasho.
Runtii waa waxaan ku farxay, aad ayaan ugu farxay beeshaa Soomaaliyeed ee wanaagga ku heshiisay, ee inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagto ku heshiisay. Waa beel Soomaali ah, waa beel muwaadiniin ah, waa beel waajibkii looga baahnay sida ugu fiicneed u gudatay. Waayo ciidanku waxay u dhimanayaan, xuduudaha u joogaan, ayada ugu jiraan, dhibaatada u soo gaaraysaa, nafta looga qaadayaa, cadowgu mataqaanaa ee ay ula dagaalamayaan waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa maxaan ku rahdaa calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed hantideeda sidii loo badbaadin lahaa. Cid kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo sabarka iyo geesinimada iyo halganka muddada dheer ku soo jiray, oo haysan cisbitaal ay ku dhalaan, oo aan haysan meel ay u shaqo tagaan, oo aan haysan beer ay abuurtaan, oo aan haysan nolol xayaato ah oo u qalanta, ee ay intaasoo dhan u qoonsadeen cadowgu, oo ay ka barakiciyeen beerahoodii, oo ay ka barakiciyeen meeshay ku noolaayeen iyo guryahoodii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in loo gurmado dalka, in ciidanka la garab siiyo, in dagaalka lagu qaaday argagixisada aan loo kala harin, ee sida loo dhan yahay, kii biyo bixin kara, kii geel bixin kara, kii dhar bixin kara, kii wax bixin kara, kii dhaqaaqi karaa, qof kasta oo Soomaaliyeed inay ka qayb gasho. Beeshaas Buulaxaawo degan ee ciidanka garab istaagtay ee u loogtay waa gobonimadii lagu yiqiin Soomaalida, waa gobonimadii lagu yiqiinay gobonimo doonku markii ummadda Soomaaliyeed ay horseedka ka ahaayeen sidii ay ummadda inteeda kale ay u taageeraysay. Qof kasta oo muwaadina waa waajib saaran xureynta ciidda, in cadowga ciidda laga xoreeyo.
Aadaa u mahadsan tahay maamo Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayay taasi ahayd, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo naga aqbashay waraysi aan ka codsanay, xarunta TV-gana nagu soo booqatay. Waxaan diiradda ku saarnay waraysigana, sidaad maqlayseen, 8-da Maarso, maalinta haweenka, caqabadaha dumarka ay wajahaan, horumarka dumarku ay gaareen, ururka haweenka qaranka shaqada uu dalka u hayo iyo bulshada Soomaaliyeed. Aadaan kaaga mahad celinaya maamo Batuulo sidaad nooga aqbashay waraysiga. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabaynayna, nabadgelyo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.